War kalamaanay, waxaa la yidhi si kastoo abaar halisa iyo harriyow joogto oo uu hamuun qaba nafluhu au hunguri waayo, hilibkiisa ruux cuna ma arag haatan ka horow.
Gabooso wadana geega kor oo hilibjey aame wan insheentay.
Gabooso waxaa kaloon warkaaga ku xusuusnay hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise.
Abdulo adina waliba ku tabtay heeganaan ahaado horseedo waa ley hanweeye hoggaansho.
War waxaan maqli jiray habowgu bulshada haruu hodo habataqa iyo haadaan ka ridee, hoggaan la hubaan bulshada hagranayn hawli korodhee hadmaa la helaa.
War hoggaankaaga ma aqaana, waxaa lagu yidhi hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiisii.
War hadda warkiinna markii laysu geeyo ilmihii la sugi maayo miya?
War wixii la qarinayay hadday qarxeen, ilmaha wixii nool maa la keeno.
Warnimiyo adduunyada tilkala ayaam waay lamba tiimbiriga madoowa haysada aawadan tiiranyaysan haliinki iyo tawdaasi tababar lanki waday tali taamana lankasiina lanki intilmaamoo taashka saaran.
Warmadayow maanta waad gabaydee. Axmed Dheere waxaan ka maqli jiray nin waliba intuu talinayo tiin baraha haysto dadka wuxuu taaraa loo tixgelin noqonna taariikh.
War kalamaanay, war ma haysiine, warkii hore war soo dhaaf. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari wuxuu yidhi dacwan waxaanu gudbinaynaa maxkamadda.
Yaa aqalka sare ma golaha shacabkay ka dacwoohayaan?
War ayna lan dacwoode, ayna laka dacwoode.
Ma xubnihii Cabdixaashi keenayaa la diidey?
War warkaa naga qasanine, markii warkii Qaramada Midoobay soo baxay ee la xaqiijiyey in dhallinyaradii tababarka Eritrea loo geeyey dagaalkii Tigreeg laga qayb geliyey, madax badana afka furatay. Abshir Bukhaarina wuxuu yidhi dacwaan u gudbinaynaa maxkamadda, waxaana dacwaynaynaa buu yidhi madaxdii ciidankaas qaaday.
Ha magalsana maxkamadda heeg jaydhadhatun roogsito.
War anigu waxaan maqli jiray yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
Anna waxaan maqli jiray eelka kiidhiga uu ergootoy.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how indhihii caalamka arkeen Eritrea ee datal, indhihii caalamka arkeen Eritrea ee datal haye.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi markii horeba sababta ilmaha loo qaaday waa laga shakisanaa, haddana madaxda jawaabaa laga rabaa.
War hadda kahor madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi ciidankan habeenka madow la qoraayo waa fahmi la'ahay.
War abuukaata Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame wuxuu yidhi heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee 2018-kii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afaweerkii saxiixdeen iyo dhallinyaradan hadda maqan waxbaa ka dhexeeya, ee waa in loo helaa baaritaan madax bannaan iyo maxkamad dacwadaas qaada.
Aamiin.
War dagaalkii Armeniya ee Asarbajaan, Armeniya waxay tidhi Soomaali baa nala dagaalamaysa. Jenaraal Xaftar markii Libiya lagula dagaalamayeyna wuxuu yidhi Soomaali baa nala dagaalamaysa. Dagaalkii Tigreegana madaxda Tigreegu waxay yidhahdeen Soomaali baa dagaalka ku jirta. Marka taasi hadda hadday soo caddaatay, waxaannu malaynayaa labada kalena inay wax ka jiraan.
War ma Soomaali baa Asarbajaan ka dagaalantaad noo sheegaysaa?
Warnamiya war mahaytan Uhuru Kenyatta waliba seeday Ardisababa waliba laarigay usoo dhirle beerow Abiy Ahmed ka dambana lan Kenyatta oo komanta ka dhiibidi wali eray Uhurow arantun Farmaajo eeday mukuroogdo.
Warwar ma haysaana, maanta geedka waa lagu soo kordhay. Abwaan bisloo dhex fadhiyaana la arkay.
Bislaado ameekariidana ogaateen.
Aryaadhaha waxaan maqli jira berrinkan haddaan cidda laga rarin goronyo heeriyaysanna waa soo roogsan doontaa. Geedkan kalamaan dadka kulmi ogaa.
Cabdullow, adiga iyo xorta kalamaana muddo badan ayaan horta maanka ku hayay inaan idin dhex imaad. Maantaanna idin dhex fadhiya, hay dhegayso. Fa'da gabayga faallada runta faraxa beenoobey, farsamada hallawdiyo amniga sii fidqalaloobey, faaskaa dhilqaday ee ku dhacay madaxa fooddiisa ee fashaqaya Soomaali weyn faysha wada gooyey, fakadnimuu ku gaariyo ninkii fiirsi lagu yeelay iyo kii fallaar muuqatiyo eeba lagu fiiqay oo wadnaha figtiisiyo indhaha fawdo laga tuuray, fasax laguma toogana sharciga waa la feer maraye, fidna Xamar la keen uumiyaha waad fajiciseen.
Warnimayo Bisla waa xanaaqsan yahay, ma ilmaha la waayo wax ku lahay?
War waa abwaan Soomaaliyeed, ilmuhuna qof kastoo Soomaaliya way ka maqan yihiin.
Xitaa madaxweynaha.
Haani direeno gasgaastun giliyeegna Soomaali wahe.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi doorashadii ra'iisul wasaare Rooble waa ku wareeray.
Fuujida ka badiyeena.
Aryaadhaha Laashinfaray hadda ka hor wuxuu yidhi muggaan wax farsamay lahayd erfidnaaxay laafijiyaan, muggaan wax farsamay lahayd erfidnaaxay laafijiyaan kuye.
Warwarkaa iga qasinine, ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday dherigii labada dhinacba ka gubtay.
War hal nin kurani dheelmay dhanna uma fiyooba miyaad u jeed?
Horta waran reedkana gaydhinagidaan lajeede.
War ra'iisul wasaaruhu walaalayaal soo dhowaada miyuu eeday?
Warwar ma sugtiina, waxa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidkuba xagxagashay ku hayaan. Telefoonka odaygana marnaba kama nastaa la yidhi. Marka hadda wuxuu magacaabay guddi doorashada kala shaqeeya, waxaana ka mid ah guddidaas guddoomiyihii hore ee doorashadii dadbanayd Abukaate Dhegey.
Warwar ma haysaana, waxaa la arkay safiirkii Itoobiya oo dhex taagan kaydkii qaranka Raadiyo Muqdisho oo marba qayb la tusayo.
War Abiy Axmed hadda ka hor markuu yimi wuxuu yidhi taariikhdii madoobayd ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay waa in la tirtiraa. Markaa kaydka heesihii gubaabada ahaa ee Itoobiya looga soo hor jeeday miyaa laga tirtirayaa talow?
Taliska nugulooniya jabkaahoo nafla caariga naxashka saaran, naxashka saaran oo miyaan wax la tirtiro ahayn?
Talisyahow wareersani warli'ida wale warli'ida mingistoo warli'ida yakeenaagay.
Ceesaantii masiyagood madax shabeelleefta malaageedii baa galayey, miyaa wax la dhaafaa?
Aryaadhaha, anigu ma aqaan waxa safiirka Itoobiya kaydka Raadiyo Muqdisho u geeye. Waxaase la dhihi jira ninka tuhunsan Soomaali baa tabaryarow antala ku siiye war hooy timir lafbaa ku jirta iska jira.
Warar kalemaanoo war ma haysiine, adduunyadana meeshaad ka hadlaysiin ma joogtee.
Soomaaliyona Itoobiya abtii aysan annagadeen kuwadde.
Warwarka waa iga dhex gasheene, madaxweynihii Faransiiska ee dadka darnaa Emmanuel Macron shalay dharbaaxaa labada indhood birtooda lagu gooyey.
Xoog badanaa ninka madaxweyne dayaa dharbaaxay.
War isku madaxweyne maahine, madaxweynaha Faransiiska oo koonfurta dalkiisa kormeer ku maraya dadkii soo dhoweynaya ayuu salaan maagay. Kadibna mid ka mid ah ayaa dharbaaxyo intuu ku soo qaaday yidhi naga tag hana salaamina saqajaanyo. Hadda hetii ka dhacday iyo baaqse baaqse idin yeertay waa la yaabay.
Alla ilaa dadka madaxweynaha dharbaaxay dad la soo diyaariyey may ahayne, madaxweynena dadaan taageerayaashiisa ahayn looma keenee. Marka Faransiiska iyo waddamada Yurubba Afrikaanka waxa ka barteen.
War adduunyadu xoogaggeenna waddaniyiintoo kale ma laha.
Waryaada kale maanay aan idiin warramay, waxaa la yidhi madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni golo wasiirrow magacaabay, inta badanna janannuu ka dhigay. Xaaskiisiina wuxuu ka dhigay wasiirka waxbarashada. Islaan loo malaynayo inay minyaro tahayna ku-xigeenuu ka dhigtaa la yidhi.
Nyeebow ogandha waa ma yidhi.
Aryaa Cabdikuusoo Muuse feenta naagtiisa miyaa nyeebow la yidhaa?
War Yoweri Museveni qarnigii 19aad ee madaxdu siday doonto u dhaqmi jirtay ayuu weli joogaa.
Warna miya Yoweri Museveni update waay? Sababtoo ee mayleeray gurbaan garabka masgolanka.
Madayow, sidaa inuu lafta gareen yeelo ma kula talin lahayd?
Warwar ma haysiina, wasiirka caafimaadka Koonfur Afrika Lacag badan uu lunsadaa la yidhi, xilkiina waa laga qaaday, maxkamadna waa la soo saarayaa.
Korona maa laga helay?
War Koonfur Afrika laba ninaa waxaa lagu soo qabtaa la yidhi 10 sano inay maqaayadaha lacag la'aan ku cunayeen, waxayna iska dhigayeen inay ka socdaan fayadhoorka oo ay cuntooyinka tijaabinayeen.
Aryaa, haddaad wax kale ogtaa sarwaalkaanaad cesho laheeda, waxaan maqli jiray dhedhama ku noole lacag dhibiile.
Warwar mahaysaana, waxaa la yidhi musuq maasuqa Afrikaanku carruurnimaduu ka soo bilowdaa. Waxaana tusaale loo soo qaatay canug yar haddii la dharbaaxo oo uu ooyo oo isla qofkii dharbaaxay uu dhinac siiyo, kadibna uu weydiiyey yaa ku dilay, qof kaloo farta ku fiiqaa uu leeyahay kaasaa ay dilay. Marka caalamka kale waxay dhahaan musuq maasuqnimada Afrikaanka yaraantay ka bilaabataa.
Oo Afrika musuqa waa ku dhashaan miyaaba la yidhi?
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa afkeennan hor marayoo turxaan laga ilaaleeyey, a'doo laga bilaabayo haddii aakhir lagu geeyo, xarfe ugub ayaad ugu tagtaa goor iyo ayaane, anshax iyo asluub iyo haddii eraysan loo doono ama aanfahrudiyo dhib weyn lagu abuurayo, ninba ararta meeshuu rabuu ka ambaqaadaahe. Akhris iyo qoraal iyo rag baa soo abaabulaye, haddaan erey qalaad iyo ku daro weer ajnabi keenay, abwaannimada aan sheegtay baa igu ihaanaa.
War ay abwaankaariyadniyo. War jagniyo.